Ee lagu wajahayay SSC Khaatumo, halka laga bilaabayo horgallada Buuhoodle looga yeeray ee maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Buuhoodle, qorshaha socda ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Qof kasta reer SSC Khaatumo barnaamijka inuu maqlo oo dhegihiisa dhuuxo, hadduu gudaha joogo, hadduu dibadda joogo, waa muhiim weeye. Horta halkan waxaad uga barateen xaqiiqada uga barateen channelkan. Dadka qaar baa moodaya wax hadda cusuboo hadda la bilaabay. 10kii sane ugu dambeeyey wuxuu u adeegayay SSC Khaatumo. Cidna weji kama laha. Reerkaa rabti ahaw, deegaankaa rabti kasoo jeed, SSC Khaatumaa la yidhaahdaa. Wixii danteeda lagaga hadlaa, wixii cadow ku ahna hadday dacar ka qaraadhahay halkaan la soo dhigaa. In badan waxaan meelaha ka baahiyey waxaanoo halganka waan dhicin iyo guulaha la gaaray aan la gaarin. Horgallada waxaan aad u cayrsan jiray, u shaqayn jiray jabhadda argixisada saran, nimanka Isaaq horgallada u shaqayn jiray baynu muddo halkan ku haynay. Waxaynu muddo wadno wadno futo dhigla ayay la tageen. Wanaga soo afsarnay, wanaga la dagaalanay, deegaankana ka sifaynay, iyagiina intii ay walba haysteen khaldeenna soo haleynay, maamulkoodii, dowladooda, shacbigoodii ay la daran noqdeen. Intii kale cadow u shaqeynaysana waxa weeye iyagii bay dib u raaceen. Guusha aynu gaadhnay, haddii aan 25kii bishii February 2023 haddaan horgallada in Cabaasha lala dagaalamin, xabadna la dhacayn, guulaha mayna gaadheen. Bahante ninka xabad ku ridan, especially reerkii uu ku abtirsanayay ee Jaamac Siyaad, guulaha lama gaareen, heerkaana mayna maanta soo gaadheen. Ninka cadowga waxaa ka xun uselesska jaajuuska ah ee u shaqeynaya cadowga. Maanta horgalladaas Isaaq u shaqeynaya jabhadda argixisada SNM waa ay soo afjarmeen, waa la soo afjaray, waana laga adkaaday. Horgal dambo Isaaq iyo SNM u shaqeeya hadalkooda ma maqasheen? Waa maya weeye. Haddaba kuwaan laga adkaan baa jira, kuwaana waynu ka adkaanana. Waa kuwa Puntland u shaqeeya, kuwa Dani Mulaaxa u shaqeeya ee Puntland u shaqeeya. Puntland siyaasiyiintoodu iyo maamulkoodu waxay liddi ku yihiin jiritaanka ummadeed, jiritaanka dowladnimo ee Khaatumo. Waxayna ka shaqeynayaan inay Khaatumo ay dumiyaan, oo Khaatumo ma dumin karaan, oo awooday ku dumiyaan maley ay la tahay bow bow aa la tahay. Wallaahi waxay dhuusan moodayaan maxaa ku noqon doona. Waxaa la yidhi bisadu baa li meeshay hilib ugu baratay baa layidhi macluum hee bay ugu baktidaa, soo maaha? Marar badan iyo muddooyin badan iyo sanado badan ba waxay ku soo caanamaaleen dadka reer SSC Khaatumo inay kala qaybiyaan oo ay u kala sheekeeyaan, laakiin tani waa tii ay ku go'i lahaayeen, waana tii ay ku dhiman lahaayeen weeye. Hore waxaa idinku sheegay heshiiskii Ciro iyo Deni, Imaaraadku garwadeenka ahaa, ee la doonayey in lagu gacan bidixeeyo maamulka curdanka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa lagu heshiiyey innaga wax inoo dhexayn karaa ma jiraan jabhadda SNM iyo maamulka Puntland. Sidaa daraaddeed qorshayaashii ay ku heshiiyeen hadda kahor baan idiin sheegay, mid ka mid a hadda qorshihiisa la wadaa. Qorshihiisa waxaa la wadaa qodobka ah maalin dhaweed arrin baa Laascaano ka dhacday. Kiiskii waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan, shacabkiiba dhex galeen, lacagay adeegsadeen. Markiiba waa ka howlgalay dowladdu, waa ka howlgashay, laamaha ammaanka waa ka howlgalay. Magaalada habeenkan iga hadliyay military baa lasoo geliyey. Wixii horgalla ahaana xabsigay inta ku cabayeen. Arrintiina dowladda la wareegtay. Arrintaa waa fashilinay, waxa weeye waa soo afjarray. Dowladduna waa ugu mahad celinayaa sida hawshaas shacabka la rabay in laga dhex faa'iidaysto. Ma arkaysa kuwa wadooyinka burburinaya, shirkadaha rabeen burburiya? Ma aha shacbigii, ma aha. Waxay ahaayeen Hindida Puntland u shaqaysay iyo Mulaaxo bay ugu badisay hawshana sii socoto, iyagaa dhaqaalaha ku bixinaya. Aniga arrintaa waa soo afjarnay, waa ku guulaysanay inaanu halkooda ku celino. Arrintaa daba socota waxa weeye waxaa loo yeeray horgallo, niman horgallo ah oo gobolka Cayn ka soo jeeda baa loo yeeray. Nimankaasi waa afar nin. Nin horaan idinku sheegay, anigu de waxaan sheego waxaan hubin oon xogtidahay ma sheego. Hadda fiiri, wax xaqiiqa oo facts baan halkan dadka la wadaagaa. Hore idinku sheegay nin la yidhaha Nasteex oo jabhadda SNMna u ahaa wakiil ama guddoomiye uga magacaabnaa gobolka Cayn. Waa tii xaaladii ay isbedeshay, nimankii SNM u shaqeynaya waa tii laga adkaaday. Hadda malafka waxaa la wareegay Puntland. Waxaa Ciro iyo Dani ku heshiiyeen maadaama Isaaq iyo reer SSC Khaatumo ama jabhadda argixisada SNM iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay isdileen, maryo dhiiglana ay kala furteen, maanta inay fursadda u bannaan tahay Puntland oo shacbigeena ay isu furan yihiin oo wax badan iyo dana badan oo Ciro ka dhex fushan karo Puntland soo dhex marsan karo.
Kawaadirka weyn ee Deni ee Ciro u qaabilsan faragelinta iyo dhibaatooyinka SSC Khaatumo maanta waa Deni weeye. Madaxweyne horgala haddaad maqli jirtay, madaxweynaha horgala waa Deni weeye. Afar nin baa loo yeedhay gobolka Cayn, Buuhooda looga yeedhay. Nini waa taliya qeybeed buu hadda ku magacaaban yahay gobolka Cayn, Fadxi baa la yidhaahdaa, waa ninkan. Nina Afweyna la yidhaahdaa, waa ninkan oo taliya ugu magacaabanaan jiray Puntland waagii hore. Dee waagii hore ilaa hadda dalka dowlad baa ka talisay SSC Khaatumo la yidhaahdee, Buuhooda dowlad Khaatumo la yidhahdaa ka talisee. Nina waxaa la yidhaahdaa 497 baa la yidhaahdaa. Waxaa loo magacaabay haddeer si hoose loo magacaabay taliya guuto la yidhaahdo Guulwada. Guulwada 497 baa la yidhahdaa. Iyo ninka Nasteexa ee howlgalka hore idiin sheegay. Afartan nin Garowe dhex fadhiyaan. Deni baa u yeedhay. Qorshihii ugu horreeyay Imaaraadka hadda la fulinayaa, Buuhoodlaa loo diri doonaa maalintii Axadda soo socota, berri maasaa dambe. Qorshahay wadaan waa laba qorsho ayay wadaan. Kow, dadka reer Buuhoodle la kala qaybiyo, in qabaayil loo kala qaybiyo, in jifi jifi loo kala saaro, in nacayb iyo cadaawad loo geliyo dowladooda SSC Khaatumo. Waa qodob qodobkaas. Qodobka labaad, iyo in adduunka iyo hay'adihii oo hadda Khaatumo si toos uga howlgala, oo Khaatumo dowlad urdun ah oo mashaariicdeeda hesha oo waxa weye nidaamkeeda administrationkeeda u dhammaystiran yahay, taana in lagu khalkhalgeliyo oo la yidhaahdo meeshii Puntland baaba joogtay. Taana waa la rabaa oo mashruucii dispute area in la soo celiyaa rabaa. Mid kalena waan rabaa inaad ku noqdo mashruuca dhulka wali lagu murursay. Puntland baa dhulkeeda gelisay, sababtoo Puntland baa tiri inoo kala qaybiye deegaanka, waayo cidda laga qabsaday maadaama ay tahay waxa weeye Puntland 2007-dii wixii ka dambe Puntland baa gelisay, moogta in annaga iyo SNM isku haysano, waa dhulka laga qabsaday. Marka waa tii dispute area laga saaray, meeshii dowlad ka dhalatay, shacbigii ay halgan dheer galeen, ay guuleysteen. Si markaa taa loo soo celiyo, waxaa la rabaa in markaa afartaa nin oo wada socda in la geeyo Buuhoodle maalinta Axadda ah. Waxaa laga sheegay horgalasteexno ayaa wuxuu yidhi, baa la yidhi, waa in anu kaliya Buuhoodle ma tegi karee, waa in raggi kale ee mushaharka ka qaadan jiray waagii hore ka tirsanaan jiray, waa in raggi la keenaa oo lacagana loo qaybiyaa. Anuu kaliya isku aamini maayo. Hadda kahor waa in halka barnaamijyo kasii daayey. Sababtaasa saddexda nin loogu yeedhay. Horgalka Nasteexda Cali Doofaar baa layidhi, inkastoo durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro. Nasteex fataalinimo iyo horgalnimo waa ka gabow waaye. Waa in sidii ina Cambaashe isaga kuwa la socdaba reer Buuhoodlow waa inaad ka yeeshaan weeye. Run baynu isu sheegaynaa, run reer Buuhoodloo dhan ma aha. Beesha Wacays Aadan way hadleenoo si wanaagsanoo gobonimada way u hadleen, waa isbar yeeleen wiilkaa yar horgalkaana way caddeeyeen inaanu iyagana ka tirsanayn, fasaxna looyahay, dowladduna ay tallaabo ka qaado. Beelaha kale ee Caligeri ee uu ka soo jeeda Fatxi iyo ninka la yar Afweyne oo reer Hagar ka soo jeeda, hadda fiiri, labadaasba jifiya ay kasoo kala jeedaan waa la garanayaa. Waa inay hadlaan weeye, ha, waa inay hadlaan oo qadiyadooda iyo mowqifkooda caddeeyaan, oo cidda ugu horeysa xabadda ku ridda ee ummadda ka qabatana laysuma indha buuxiyo. Runta la sheego weye, moogta hadal yeelkama waa la caddeeyaa bali. Haddaynay runta isu sheegin, been baynu isu sheegaynaa. Waa in wiilashaa horgallada waa in la qabto weeye. Waa in jamaahiirtu ay isbeddel weyn muujiyaan reer Caymeed. Waxaa la rabaa qodobka saddexaad ka waxa weye in magac iyo sumcadba reer Buuhoodle, reer Caymeed kulligii reer SSC Khaatumo. Toddoba dhowr iyo tobankaa sane Laascano cadowgu joogay, meesha keliya ka ladneed cadowga ay ahayd. Hadda fiiri, cidda keliya la diriiray ee ka adkaaday jabhadda waxa weye SNM iyo Idoorba reer Buuhoodlay ahaayeen. Waxay ahaayeen xidig bay ahaayeen ku dhex jira reer SSC Khaatumo. Waxay ahaayeen shamac u ifay reer SSC Khaatumo. Ciidamadii Laascaanood dagaalku maalintuu ka bilowday ugu horreeyay soo gala waxay ahaayeen Cabdimadoobe, bayskooda Buuhoodlu ahaa. Subaxaasa sumcadaa jirta, guulaha la gaarayna qeybta ugu weyn bay ka qaateen magaalada Buuhoodle dadka reer Caymeed. Maanta marka waxaa la rabaa sumcaddii baa rabaa in laydinka xumeeyo oo afartaa wiil injaasta ah ee waxa weeye cadquursiga raba inay qaataan ee magaciina iyo sharaftiina iyo cirdigiina raba inay ku ciyaaraan, idinkoo midaysan oo aan qabiil lahayn waa inaad ka hortagtaan weeye. Dowladda waxaan leeyahay, maamulka gobolka Cayn ee SSC Khaatumo, hadday tahay barasaabka, Hadday tahay taliyaasha ciidamada, hadday tahay maayarka, hadday tahay guddiga nabadgelyada gobolka Cayn ee SSC Khaatumo, arrintaa waa inay u diyaar garoowaan, waa in laga falceliyo weeye, tallaabo dowladnimo waa in la qaado weeye. Haddii aynan afartaas ka qaban, example baan siinayaa: 2023 bishii February inaa Cambaasho horgalay wiilasha yaraa watay haddaan dabka la saarin oo aakhire laga xadin, war Isaaq maynu isgaari lahayn? Maya weeye. Esra maynu ku adkaan lahayn? Maya weeye. Afartaa wiila yar gunni bay wadaan, meeshanu ka miyaranay nagu celiyaan. Waa in dowladdan la hadlaya SSC Khaatumo, ka taliya-qeybeedka xilka ku magacaabo in xilka laga qaado weeye, waa in xabsiga la dhigo weeye, waa in amarka dowladnimo, dowladnimadu waa kala dambeyn weeye. Shacbigu dowladday doorteen, mas-uuliyad bay doorteen, mas-uuliyadda rabaa inay shaqeeyaan. Laakiin haddaynu isu madax buuxino oo la wareer reer faraha laga qaado, war waa garan kartaa 2007-dii afar wiil oo horgolaabaynu nidhi faraha laga qabo, wareero hoosland bay naga xidheen, reerayna hoos geeyeen, reeraha dhulkeena kusoo duulay, reeraha dhulkeena qabsaday, 15 sanaynu kasoo waqsan weyne. War ka faa'iidaysta juhdiga iyo tacabka iyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada haysta, ka faa'iidaysta. Reer Buuhoodlow, jamaahiirta guuta koowaad waa in la kacaa, waa in si weyn looga hor yimaadaa, waa in birta laga aslaa horgalada Puntland ka imaanaya Garowe ee afartan nin aan idiin sheegay maalinta Axadda soo socdaan, insha Allahu tacaala. Taas waa taa weeye. Maamulka Puntland magala hadlaya. Puntland waa ogaa, waan aqaana anugu dhaqanka dhadigay leeyihiin, dhaqanka dhadiga waad garanaa soo maaha? Dagaashaashiyeedka halkan kaasoo maray, halkan kaasoo maray, toos inaguma soo bereeri karaan. Way ogyihiin inay toos inagu soo bereeri karin. Sababta waxay u sameynayaan ma garanaysaan? Waxay ogyihiin colaad inagu furan tahay, inaynu saas hor fadhina ogyihiin, in dagaal inagu furan yahay ogyihiin. Maalinta Isaaq dagaalkeena u dhammaado, maalinta Isaaq dhulkooda ku ekaado oo ay dalkooda deegaankooda aaminaan, oo ay dhulkooda aaminaan, oo ay nabad timaado, maalintaasaa Puntland ugu dambaysa. Shib edab inay gashaanti yaray edab bay yeelanayaan, inay kusoo jeesanayaan ogyihiin. Laakiin intayn dagaal kusii jeedno oo sii jeedno, marba meelay waxweyn ay qashqasheenayaan. Mogta waa dhaqanka dhadiga weeyi. War maxaa dhulka idinka galay? Dhulka saa bixisan curaarka u bixisan soo maaha? Maxaa idinka galay? Maalba celiya annaga na hadalaysa. War waxaan idinku hadalayaa, war dhulkiina iimaansada. Puntland baa la hadlaya, dhulkiina ku ekaada. War haddaad dhulkayga afaarahooda ka baxdaan oo maamulkayga afaarihiisa ka baxdaan, bal haddaan idin hadal hayaba, waxa weye markaas waxa weye waad oran kartaan haddii Alla kuriya, maxaad annaga nagu hadal haysaa? War dhulkiina, war xumaantiina iyo dhibaatada dhulkiina dhex taalla kama sheekeeno, kamana hadlano, mana jecli. Adeero, dhulkiina imaansada oo systemka waxaan la hadlaya nimanka siyaasadda midii daabkeeda haya, dadka ha isku dirin. War labada shacbiga walaalaha ha iska horkeenina. Wallaahi tii hore sidii hore maaha sheekadu, sidii hore waa ka duwanta. Ha dhulkiina ku ekaada. Hadda haddaad dhulkiina ku ekaan weyda, faragelin laga daweeye, waa idin faragelinaynaa, waa idin burburinaynaa. Runtaa idin sheegayaa, cid idinka futaxona ma jirto. Wallahi wallah, hal tallaabo weli reer Siiqato way xeshoonayaan. Wallahi wallah, hal mar haddaan gacan qaadno oo faragelina, wallahi fitada bash bay idinka odhanaysaa, wallahi bakh bay idinka odhanaysaa. Adeer, guryihiina ku ekaada oo dhulkiina ku ekaada. Wallahi waxaad dhuusan moodaysaa xaar idinku noqonaya. Adeeroo, afqarmuunka iyo eebdarrada iyo dhaqan xumada la jooga deegaankiina, danigana ay caabudaan ee haddii lasoo hadal qaado tiraan maxaa dan laga rabaa? Soo madaxweynihiina ma aha? Soo dhulkiina ma joogtaan, deegaankiini? Adeerow, kala baxa waxa weeye gacmaha iyo faragelinta waxa weye dhulkan ay sii Khaatumo. Ha ma xun tahay? Waa maya, soo maaha? Bal maalintaad faraha kala baxdaan, bal cidayda hadal haysaba marka ha la arko. Haddaad laakiin faragelinta jooji weydaan, hadda ogaada, waraaba daalay baana diridsa loo tagaa. Wallahi wallah, cid idinka futaxayna ma jirto. Ha joojiya edabdarrada iyo faanka iyo fararaqda iyo dhaqanxumada iyo cayda iyo aflagaadada iyo dhaqanka dhadigaa iyo dagaalshaashayeedka joojiya. Ma naqaan anagu si weyn baan u xaajo gudaynaa. Waxaan la hadlay kuwa nabiga u haystay caabuda, waxa weeye sisibaariga, waxa weeye danimulaaco baan la hadlayaa. Guryahoodu uray, dacda iyo waxa qashinku uray, isaa u uraya. Guryihiina waa idinka baahan inaad waxa weye quruxsataan. Intaad Khaatumo iyo dad tashaday aad waqti badan, juhdi badan gelinaysaan, guryihiina baa qurmay oo xaarka iyo waxa weye kaadi u dhex yaallaa. Dhaqaalaha aad horgala ku bixinaysaan, aad meelo kale ku bixinaysaan, war adeer, guryihiina ku quruxsata oo dacda, xaarka iyo qurunka iskaga qaada.
Intaasaan leeyahay, khayr badan ii rajayna insha Allahu tacaala. Heegan hala galo jamaahiirta gobolka Cayn, guuta koowaad hala diyaar galo, dowladuna sugana insha Allahu tacaala awaamiirtooda. Khayr badan ii rajayna insha Allah.